Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xuna channelka Soomaali Network Class. Waxaa noo socday course-ka la magacaabay CompTIA Security Plus, gaaraan chapterkii ugu dambeeyey, part one ayaan ku guda jirnaaye. Waxaynu dhahnay ama chapterkiisa aan iskula fahanno mar walba ku celinaynaa. Waxaynu dhahnay si loo helo secure network, shabakad bad qabta, waa in afar shay securitygooda la ilaaliya. Operating systemka networkaaga laga dhex adeegsanayo waa inuu noqdaa mid security ah. Waa inuu noqdaa applicationada laga dhex adeegsanaya qaar security ah. Waa in networkaaga policyga siyaasadda ka dhex degsanay noqotaa mid qeexan oo cad oo bad qabta. Qodobka ugu dambeeya, adeegya laga dhex adeegsanaya waa noqota mid bad qabta. Sidaa darteed videoga waxaan kusoo aragnay operating systemka sida looga dhigaa mid bad qaba, inagoo operating systemka aan eegno yahay kii ugu caansan uu ah Windows operating systemka. Maanta waxaan eegi doonaa applicationada networkaaga laga dhex adeegsado siduu noqon karaya mid bad qaba. Marka si guud ahaanad nin maanta course-kan dhiganaya Security Plus, horta application software looga sheekey maayo, lakin aan iska dul marno. Application software waxaan leenahay waa software walba ama waa system walba computer ku jira kaasoo qabta specific task, shaqa ama aan dhahno camal mucayan, shaqa goonigaa qabta. Tusaale, Facebook chatting oo kale, calculatorkii oo kale, YouTube-kii oo kale, OneDrive-kii oo kale. Marka application walbaaba shaqo gooniga ku qabanaya, soo ad garatay. Laakiin operating systemka marna laga maarmayo, isagu wuxuu waa shaqooyin badan buu noo qabanayay operating systemka. Marka application systemka waxaa lagu yaqaanaa application software dho shaqo gooniya ay noo qabtaan. Aan iska dul marno. Okay, waxaan iman doonaa sidee application softwareska computer ku jira sidee amnigooda loo ilaaliya. Waxaa loo ilaaliya dhowrkan shay. Ko in aad qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay, aan qalin kala soo baxo. Okay, waxaad ku dadaaleysaa buu ku leeyahay in horta kelmaddaa meel ku qoro. OS maxaa loo yaqaana horta? Maxaa loo soo gaabiyey? Waa operating software. AS na haddaad aragto, waxa loo soo gaabiyey waa application software. Isla fahnay. Marka wuxuu ku leeyahay waa inaad ku dadaashid AS kaaga ama application software kaaga inuu noqdo mid license wato, macnaheedu inuu original yahayo oo aad kala soo degtay website-kii laga laayay, ciddii lahay aad ka soo qaadatid. Waa inaanaad ku kalsoonaan buu kuleeyahay applicationada lagu leeyahay waa free. Waa wax free ahayba ma jira de 2023 kala marayahay, cid wax free ah ku siinaysaa ma jirto. Qodobka saddexaad, waa in aad isticmaashid buu kuleeyahay, waa inaanaad isticmaalin, you should not use, waa inaad isticmaalin AS ka ama application softwareda ku jira under testing lab ama testing lab, kuwa tijaabada ku jira, ama operating system ha noqdaane ama application software. Hadii lagu dhaha application softwarekaas wuxuu ku jiraa tijaabada, ha isticmaal. Waxaan arkaysay ayaama soo baxay Windows 11ku uu ku jiray tijaabada. Dad badan baa islaa ka faa'iidaysta oo ku hela maxay bilash, laakiin saa looma helo. Waa ina applicationka isticmaalisa uu noqdo mid markaa tijaabadii kasoo baxo oo lagu guuleystay. Waayo markuu tijaabada ku jiro intaas oo vulnerability baa laga hubinaya, oo wixii la odhan jiray scanning baa lagu sameynaya systemkaaga iyo wixii oo dhan. Marka waa inaanad kuwa aanad isticmaalin applicationada ah test labka kuhoos jira. Waa inaanad furin buu kuleeyahy emailada xaysyada ah, email spam, waayo waxa lagugu soo raacin karaya Gmail khaldan iyo adoo alidmo iyo virus wixii kale la halmaala. Waa inaad ku dadaashaa buu kuleeyahay AS kaaga ama application software-kaagu inuu mar walba ahaado mid updating ah oo aad isticmaashay latest version, versionka ugu dambeeya. Haddaad maqashay version, aan dhahno applicationkaasaa soo baxay oo cid aad ka maqasho, waa inaad isagana macal ku kalsoonaan aad websitekeed kasoo artid. Marka kulaan kan baa jira, linkanka ku dhufo, waa inaad ku dhufatid oo ah adoo websitekoodii tegaya. Marka iyo ereyooyin badan oo wax kaloo la xidhiidho oo application softwareda lagu ilaaliya jira, iyo tools kaloo aad iyo aad u badan oo application softwareska lagu ilaaliyo. Marka insha Allah kuwaana gooni baan iyagana u eegi doonaa ama u baran doontaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.